Miiska ka laabanin arrintan. Yani annaga uma malayna inay dowladda ay ka dambeyso. Waa according to the source-kaan hayno in madaxdayna ay noo sheegeen xaleeto. Yani dowladda ma ahan, yani dowladda 24 hours hadda laga soo wareegtay ilaa hadda kama hadlin. Wax warbixin saxa ka sugayna ilaa hadda wax lagama hayo. Keliya inay maaragtay madaxweynaha laga yaabo, ma rabo inaan yani waxyaala badan inaan inta ka dhaxaldo, laakiin runtii waxa ugu muhiimsan waa intaas horta oo dadka inay ogaadaan. Al-Shabaabna waxaa waaye waa intaan idiin sheegnay, Bay Bakool aan dhihinay, waa afar gobol bes ay jooga, sideedoo gobol, 18-kii gobolood oo maaragta ay ka tirsan tahay, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed. Waxaan wax weyn maahan, insha Allahu Daraawiish ciidamo badanaa noo soo socdo. Tan labaad, mucaaradka cid u diid ma laha inay imaadaan Baydhabo. Marko way joogaan. Waad ogtihiin, qof walba markuu kursigan soo dhowaado, iskaba dhaaf, waddan kastana way ka dhacdaa. Maraykankaan aad arkaysaan hadda la isku haystaa, waxaad arkaysaan Puntland wax ka dhacay, waxaad arkaysaa meel walba waa saas. Ninkii mucaaradka ama ninkii madaxweynaha markaas federaalka marka joogo wuxuu rabaa qofka asaga shaatigiis wato inuu keensado. So therefore qaabku kuwan ku baabinaya uu raadinaya. Yani ma fiirinayaan shacabka ayaa u fiican, dadka yaay rabaan, ma fiirinayaan yani mustaqbalka waddankan, yani shaqadooda ma aha. Cid markaa diiday malaha. South West mucaaradka uma diidana. Mar kasta ay soo degaan, guriyaashooday joogaan, waad ogtihiin. Taas waxaan leeyahay, taas horta wuxuu Cabdicasiis Laftagareen aad buu u ilaaliyey runtii. Keliya waxaa lagu yidhi qori laydinma ogolaanayo, xabad laydinku, yani wax maaragta ammunition ha la soo degina. Waxaa idin ilaalinayo Daraawiishta, waxaa jooga ATMIS, waxaa joogto booliis ku filan. Waa magaalooyinka ugu nabadsan oo ayaa la dhihi karaa maanta. Laakiin dhibaato waxa nagu ah, waad ogtahay, marka wax ka dhacay Baraa, wax ka dhacay Qoryoole, wax ka dhacay, waad ogtihiin dhibaatada. Yani intuu Xasan markuusan usoo laabto, ciidamo shaati dowladeed wato oo habeen iyo maalin dadka carqaladaynayo, dhibaato canshuur baad ay ka qaataan oo wixiina dowlad ahaan isu sheegayaan ayaa dhibaatada meesha taallo ayaa, I don't know, asaan ku sheegana ma aqaani. Waa tii xoog looga saaray hadda Daraawiishta meesha haystaan ilaa hadda daa ay dhib wayaan, qaabkay ku laabanayaan ama qaabkay meesha ku qaataan ay rabaan. Marka dhibaatada annaga waxaa waye, ma dowladdii ayaa maanta waxay noqotay inay shaati noo soo gashato oo dadkayni dhibaayaan habeenkii, yani dumarkeeni la kufsado, dhibaatana loo geysto. Yani I don't know, waxaan dhan baan haysto. Bal waxaan rabaa inaan arrintan dib Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa markaan kala haysto. Soo dhawow, Xidig.
Muxsinow, waa ku salaamay. Ma weli maan hadlin adiga iyo Shamso iyo kulligiin waan salaamaya, iyo Daahir iyo kulligiin. Niman yahow, horta waxaa la yidhi nabaraad ogeyd filitaankiisa xanuunka kuma yeesho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay waa ogeyn. Termkiisii hore isagoo wixii la ogeyd sameeyey. Anu waxaan bala yaabaa sometimes Cidini iyo madaxdii qaarkood dhahay waxaan meesha u nimaan inaan Farmaajo meesha ka turnaan, aad ula yaabi jiray. Waayo waxaan xasuustaa wareysyadii markuu mucaaradka uu siin jiray Goobjoog iyo TV-gan hadda uu haysto ninkan Bukhaari uu lahaa, wuxuu dhihi jiray musuq maasuq baa kana. Waxaan dhihi jiray macruur shala dhalatay 2 jir uu u sheekaynaya. Xasan soo ninkii musuq maasuqa meeshii la ogeyd sidii la ogeyd ahaa ma ahayn oo wixii la ogeyd sameeyey. Maanta waxaan ognahay in xaasaskiisii iyo ilmihiisiiba waxaa loo xirayaa jaadka iyo dhildhiil baa loo xirayaa, jaadadkii Kenya qadadkii baa loo xirayaa, iyagiibaa dad gaaraa la siinayaa. Dee waa ganacsade, wadankii wuxuu u maamulay sidii qof shirkad leh oo kale. Shirkad way kala duwan yihiin, inaad tahay business, inaad tahay inaad hogaamisid iyo waddan inaad leader u noqoto, waa laba wax oo kala duwan, waa laba wax aad kala way kala duwan yihiin. Marka horta Xasan waa ninkaas termkiisii hore waxyaabihii uu sameeyey teeli karana isla tabtii uu sameeyey. Wuxuu ka riday magaalada Baraawe dagaal buu ka riday, Marka dagaal buu ka riday, iyadoo ciidamo qabyaaladeed oo SNA isku sheegaya ay dadka deegaanka iyo caasimadii Koonfur Galbeed loo diiday inay saldhigato. Waxaa ognahay haddeer, Muxsinow, ha qariibsanina, magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug dagaal baa ka dhici doona, Xasan baana ka ridaya, xaqiiq wey. Marka magaaladaas Xasan waa dagaal buu ka ridaya, waa caddahay. Waxaan haynaa codad sirah iyo waxyaabuu damacsan yahay iyo waxyaabaha weliba hadda gobolka Mudug kasoo cusboonaaday oo ay ka mid tahay in dad ay isdilaan. Dad colaadda gobolka Mudug waxay kasoo bilaamataa marka ugu horeysa